Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashina waxay gaarsiisay isbitaalka Lanzarote iyo sidoo kale haweenka danta yar ku dhaqan magaalada Muqdisho. Isbitaalkan ayaa waxaa lagu dabiibaa dadka qaba xanuunada dhimarka. Hay-adda samafal ee Hormuud oo dardargelinaysa mashaariicda taakuleynta iyo sidoo kale afurinta dadka masaakiinta ayaa waxaa isbitaalka gaarsiisay deeq raashina oo isugu jira bur, bariis, sonkor, saliid iyo sidoo kale timir. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadan wareejinta deeqdan, ayaa waxa uu sheegay in deeqdan ay ka mid tahay wax u qabashada dadka danta yar, sidoo kale kuwa qaba baahiyaha gaarka ee Hormuud Salaam Foundation ay fulinayso bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waxaan booqanay oo aan joognaa isbitaalka Lazareti oo runtii isbitaalada bulshada u adeega, gaar ahaan aad ugu sii adeega dadka dhimarka la. Halkan waxaa ku jiro 115 maaragtay rag ah oo runtii dhimarka ah oona adeegyo badan loo sameeyo. Waxaa Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation waxay go'aansatay inay qayb ka noqoto taakulaynta dadkani runtii oo u baahan taakulayn gaar ah. Marka waxaan rajeynaya marka raashinkaasi inuu ka mid noqdo raashinka bisha Ramadaan loogu adeegayo dadka halkan ku jiro oo u baahan dad si gaar ah in loogu adeego. Runtii waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybeeda kala duwan inay isbitaalkani soo booqdaan oo ay arkaan dadka halkan ku jiro oo u baahan in maaragtay loo gargaaro. Runtii waxaan rajeynayaa marka maamulka agaasinka Doctor Yuusuf inuu arrintan nagala wareego.
Kusimaha agaasimaha guud isbitaalka Lanzarote, Doctor Yuusuf Cabdi Samow, ayaa u mahadceliyay hay-addan Hormuud Salaam Foundation oo gargaar soo gaarsiisay isbitaalka, waxaana sidoo kale sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee isbitaalka ay soo gaarsiiso deeq marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu sheegay inay taakuleyso dadka nugul.
Hormuud aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa deeqda wax ku oolka ah, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa iyagana in Ilaahay ciribsan iyo caafimaad wanaagsan iyo waxa ay keeneen beddelkooda Ilaahay uu siiyo meeshii uga habbooneed. Dadka dadkugu jilacsanaa oo ugu liitay ayay maanta wax tareen oo uga habboonay, waayo qof aan dhimirkiisa joogin oo maskaxdiisa aysan joogin oo cibaadaadka Ilaahay ka saamaxay, fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay maanta ugu kaalmeeyaan intaas qaybtan ragga ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana wax khayr qaba inuu ugu bedelo. Markii ugu horreysayna ma ahan oo ayaga hadda si raatibhayba annaga mar walbaba gacanta noogu hayaan. Waxaana uga mahad celinaynaa waxgaradkooda iyo maamulkooda iyo idaaradooda inuu khayr uu uga bedelo.
Dhinaca kale, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa isla maanta deeq isugu jirta lacag iyo sidoo kale timir waxay gaarsiisay ilaa iyo 200 oo haween oo ka mid ah haweenka danta yar ku dhaqan magaalada Muqdisho. Raax Xuseen Xirsi oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka hadashay goobta haweenkan lagu guddoonsiinayay lacagta iyo sidoo kale timirta, waxayna sheegtay inay deeqdan ugu talagaleen haweenka danta yar inay kaalmaystaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta marka waxaan la joognaa haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana soo gaarsiinay deeq isugu jirta timir iyo lacag kaash ah, taas oo aan rabno inay u kaalmaystaan bisha Ramadaan, xagga afurka inay u kaalmaystaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Mar walba haweenkeena waxa waa culaysyo badanaa haysta, magaaladii macnaha dhaqaalihii ma fiicna. Marka sidaas daraaddeed ayay Hormuud Salaam Foundation bulshada waxay ka kaalmaysaa meelaha ay ka nugul yihiin. Maba kusii jirta markay Ramadaan tahayna, waxa waaye qarashaadku waa iska fara badan yahay. Marka insha Allah waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta Ilaahay waxsiiyey iyo ganacsatada inay ka kaalmeeyaan dadka masaakiinta ah bisha Ramadaan, si Ilaahay kheyr fara badan ugu bedelo.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, Warsan Xasan Xagar, oo ka hadashay munaasabadda ayaa u mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation, waxayna sheegtay inay mar walba u taagan tahay caawinta haweenta danta yar iyo sidoo kale dadka aan waxba haysan.
Meeshaan waxaa maanta noogu soo buuqday oo noogu keenay lacag iyo timir Hormuud Salaam Foundation oo noo keenay lacag iyo timirtii afurka ee lagu afurinayay gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee aan heli karin inay maanta ayagu intay wax soo gataan oo lacag haystaan oo suuqa tagaan timirta iyo afurkaas iska bixin kara. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Hormuud Salaam Foundation inay mar kasta oo soona iyo wakhti walbaba ay garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, u kaalmayso.
Ummadda Soomaaliyeed, haweenka danyarta, curyaamiinta, barakacayaasha, dadka dhibaataysan oo dhan inay horteeda ka muuqdaan ee ay wixii Ilaahay siiyey wax ka kaalmaystaan, ka kaalmeeyaan, wax ka sadaqaystaan, ummaddaas ay kaalmo u qabtaan. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa.
Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.